Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Somali Cable oo habeen kastoo Arbacaa 9-ka fiidnima ka daawataan stuudiyaha telefishinka Somali Cable magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladaha nabadgelyo darro ee ka jira magaalada Muqdisho. Maxaa wax looga qaban layahay? Maxaase tahay sababta ka dambeysa in la weeraro xarumaha degmooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaanta la weeraray xarunta degmada Hodan iyo xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho? Barnaamijka caawa waxaa kala qaybgalaya Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ahaan jira taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA sanadkii 2017-da. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti igu ah Colonel Cabdulaahi Cabdi Maxamed Dulle oo ka tirsanaan jiray ciidankii sirdoonka Soomaaliya. Haddaba qodobadaas ayaan caawa barnaamij ku eegi doonaa. Sidoo kale dadweynahana telefoonka ayaan u furi doonaa. Maxaa hortaagan in xaaladda ammaani Muqdisho wax laga qabto, iyadoo la dhisay ciidamadii xasilinta, dhowr marna ammaanka la ballan qaaday in wax laga qabto? Bal marka hore aan eegno warbixinada wariyaasheedu ay ka diyaariyeen qaraxyadii kala horreeyey ee ka dhacay degmooyinka Hodan iyo Holwadaag. Waa kan waryahayaga magaalada Muqdisho oo warbixin ooga soo diyaariyey qaraxii ka dhacay degmada Howlwadaag.
Ay cilo xoogaala ay noo sheegeen khasaare xooggan oo dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay weerarkani gaariga loo adeegsaday. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo halkan saxaafadda kula hadlay waxa uu sheegay in saddex qofood oo keliya ay ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay baaritaanno wadaan oo ay xogta rasmiga ay soo gudbin doonaan.
Ee xaruntan ka shaqaynayay ayaa ka hortagay inay gaarigaas istaajiyaan, markaana gaariga wuu isqarxiyey. Waxaa ku geeriyootay ilaa hadda inta la xaqiijiyey saddex askari oo ka mid ahaa kuwii iyagu isku dayayey inay istaajiyaan ee gaarigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa isaguna ku dhaawacmay oo dhaawaciisa fudud yahay. Meeshan waxaa ku yaala dugsi qur'aan. Nasiib wanaag ardaydii oo markaa la fasaxay ayuu qaraxa dhacay. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, Ilaahay ayaana le mahaddaasi. Inta ilaa iyo hadda la og yahay waa intaas.
Marka laga soo tago khasaaraha uu sheegay afhayeenka gobolka Banaadir, waxaan la hadalnay sidoo kale qaar ka mid a dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadani oo inoo xaqiijiyey in dhimashadu ay la eg tahay 10 qofood. Waxaana goobjoogyaashu ay noo sheegeen sidoo kale in xilligii qaraxa uu dhacayay dad aad u fara badan ay halkan ku sugnaayeen, kuwaasi oo shaqooyin badan halkan loogu qabanayay. Wiilkan ayaa ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxan, waxaanu ka sheekaynayaa sida ay wax u dhaceen.
Marka meeshan waxaan ka dhacay in aniga gaarigaan aan watay meeshaan aan ku baakintay. Waxaan rabnay marka warqad oo shati inaa degmada Howlwadaag inaan warqad ka jarano. Warqaddii mar alaala markaan gudaha galnay, mar alaala markaan gudaha galnay, aan gudaha ku jirno oo waxay ahaato warqaddii yarkan la socday warqaddii gudaha u galay, anaga bannaanka a fadhino waxaa yidhi qaraxan. Wallaahi si aan naqano iyo si kale mar ma ka hayno. Anigana dhinaca kale derbiga wuxuu ma ka dumin, dhinaca kale oo gadaalaan ka soo wareegnay. Sidii aan hadda bannaan ku nimid, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Wallahi iniga waxaan ku arkay waxay ahaato dad dhaawac waa arkay, laakiin inta kalena waa ambalaasadii iyo ummaddii iyo meesha lagu soo shamuumay. Dadda dhaawacna waa jira, ilmo dugsi, masaajidka waa kana saanu noqday, gaariga aan watana saanu noqday. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, hadduu intaa Ilaah noogu samey, alxamdulilah.
Dhanka kale, waxaa markii qaraxa u dhacay kadib sidoo kale goobta soo gaaray mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Tuulax, oo sheegay inay ka hortageen weerarkii maanta lagu soo qaaday xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, wuxuuna ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxaas.
Waxaa dhibaato ama khasaaro kooban uu ka soo gaaray waxaa weeye waa shacabka iyo maamulkii dadka dad ka mida oo uu dhaawac soo gaaray. Nimankaa mar walba waxay isku dayaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Meesha hadda ay qaraxa ka geysteen waa xaafad dhexdeed oo iyo meel dugsi qur'aan oo carruurtii qur-aanka lagu barayay. Waxaa idiin muuqata inaysan diin u socon, waxaa idiin muuqata inay u socdaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ama dugsi qur'aan ha joogaan ama xaafad ha joogaan ama maamul ha u shaqeeyaan, inaysan u kala soconeen. Waxaan shacabka xaafaddan degan ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa khasaaraha. Ilaahay waa noo yasiray sida ayagu ay kusoo tala galeen.
Ka dhacay goobaha uu burburka u geystay waxaa ka mid ah masjidkani oo weliba uu ku dhex yaalo dugsi qur'aan. Waxaana la ii sheegay in xilliga qaraxa uu dhacayay ardayda dugsiga aysan ku sugnayn oo daqiiqad ka hor la fasaxay. Waa qaraxii labaad oo noociisa ah oo lagu weeraro mid.
Taasi waxay ahayd warbixintii degmada Howlwadaag. Iminkana aan eegno qaraxii labaad oo isna ka dhacay xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ay weheliyaan xubno ka mid a maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa ay gaareen xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho oo uu ka dhacay qarax khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh geystay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo faahfaahin ka bixiyey sidii ay wax u dhaceen ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey dadkii halkaasi ku geeriyooday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaah u fududeeyo. Waad u jeedaan goobta aan joogno waa goob Masaajid oo lagu cibaadaysto ku yaallo, goobihii degmada Hodan loogu adeegayo bulshada ay ku yaallaan, kooxaha argagixisadana ay si ku talagal ah masaajidkiina u burburiyeen iyo meelihii bulshada loogu adeegayay. Taasna waa aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa sida ugu xun, foosha xun. Waa ujeeddaan, kooxaha argagixisada waxay rabaan inay shacabka bartilmaameysadaan, goobahoodii cibaadadana runtii ay ka burburiyaan. Midaan u dulqaadan karna maaha. Annaga waxaa naga go'an in shacabka loo adeego, goobahaasna si deg dega lagu dhiso, loo tuso waxa ay samaynayaan inaysan dib marnaba noo dhigi karin. Ilaa iyo hadda muxuu ahaa, waxaan ognahay naftii halige gaari wata inuu si xoog ku soo jiiray ciidamadii. Waxaan rabnaa inaan halkan aad uga mahad celino ciidamada geesiyaasha oo hor istaagay, xabadana ku furay, ilaa xabadaha lagu furaayeyna uu si ku talagala goobtii cibaadada markuu soo gaaray isku qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan wix alaale cid alaale ciddii ciidamadii geesiyaasha ay ku shahiiday iyo dadkii kaleo bulshada ahaa ee halkan joogayba inaan maaragtay muxuu ahaa ka tacsiyey, inuu Ilaahna uga barino inuu jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Kooxahana muxuu ahaa inay sidaanoo kale u bartilmaameysadaan waa runtii wax mid aad noo dhibaysa. Waxaan marnaba la ilaabi karin ciidamada inta xabadaha gamaysay, inta naftooda u hurtay, khasaaraha intaan ka badan oo noqon lahaa. Marka ayagana ma ilaabi doonno, waa xusi doonnaa, waa geesiyaasheenna. Sidoo kale shacabkii soo gurmaday islamarkiiba oo runtii muxuu ahaa la ilaabi karin oo qaatay xitaa inay naftooda u huraan haddii xitaa qarax kala dhici lahaa, iyagana aadaa uga mahad celinaynaa. Shacabka waxaa moodaa inay maanta soo jeesteen, ay diidan yihiin kooxaha argixisada inay dhibaato u geystaan. Ilaa iyo hadda warbixin rasmi ah hadhow hay-adaha amniga iyo markii lasoo baara laidin siin doonaa. Weli dad baa ku jira oo guryihii la keenay hay-adihii gurmadka si ay meelahaas u faagaan, haddii dad ku jiraanna looga soo saaro. Dad baa isbitaalladii la geeyo dhaawaca. Marka annaga waxaan rabnaa in dadkii dhaawacana u gurmano, isbitaalladii aan tagno, dad kalena aan ka codsanno inay soo gurmadaan, ay u gaaraan dadka dhibaatada wax yeelaysay. Argagixisadu marnaba nagama guulaysanayso, mana ka dulqaadanayno. Tirada rasmiga hadda ma hayno weli, waxaa tirakoobkii baa socda. Mar alaal markii lasoo dhammaystirana waa laydin soo siin doonaa.
Qaraxani lagu weeraray xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa imaaneysa iyadoo muddo dhowr cisho uun ka hor weerar sidaan oo kale.
Taasina waxay ahayd warbixintii degmada Hodan. Haddaba caawa barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Cabdisalaan Yuusuf Guuleed iyo sidoo kale Cabdulaahi Cabdi Maxamed Dulle. Cabdisalaan waxa uu ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee NISA Soomaaliya, waxaana shaqadaasi ka tegay bishii May 20-keeda sanadkii 2017. Cabdisalaan, NISA ka mid ahayd xitaa xilliga dowladdan ay jirtay, maxaa ugu caan is leedahay xaaladdan ammaan ee hadda ka jirta Muqdisho iyo in la weeraro degmooyinka?
Bismillah. Ni waxaan is leeyahay NISA keliya maahan, waxaad umalaysaa in jaha wareer weynoo de dhinac walba uu jiro. Amniguna de wuxuu ku xiran yahay isfahamka dadka, wada shaqaynta dadka iyo dowladda. Marka waxaad umalaysaa in wada shaqayntii dadka iyo tii dowladda iyo tii amniga wixii o dhan de ay gacanta ka baxeen, taasuna qayb ay ka noqonaysaa dee isbeddelka ku imaaday NISA. NISA marka hadda fiiriso dhammaanteed de waxbaa la isku qasay ammaanka. Waxaan umalaynaa dee sanadii bilihii u dambeeyey ama intii dowladdan joogto dhowr jeer wax laga bedelay, intaasoo taliyaa la bedelay, ciidan xasilinta la yidhaha la bilaabay oo la sameeyey, haddana waa la bedelay. Waxaan umalaynaa dhowr asbuuc ka hor inaad arkayseen wax la yidhaahdo 14-ka Oktoobar ayaa la wareegaya maaragtay ammaanka gobolka Banaadir, iyadoo xasilintiina dee joogto ma ayna shaqaynin. Taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir haddana booliiska loo bedelayaa la yidhi. Isku soo duuboo dee hadda waxay maraysaa in magaalada Xamar ay saddex ciidan oo uniform leh oo midba meel joogo, oo dee militarigiyo Octoobar 13-ka, 14 Octoobar la yidhaahdo, meel dadku ku arkayaan oo dadkii maara checkpoint u leeyihiin. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood in NISA weli joogto ay dharkoodii qabaan, meelna booliiskii baad ku arkaysaa. Marka waxaad malaysaa ammaankii inuu gacanta ka bax. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah dowladda hadda joogtood u malaysa inaysaban fiirinaynin oonan ama fahamsanayn ama isdan kala
Cabdisalaan, dad badan ayaa aaminsanay in NISA ay arrintan ku lug leedahay, sida hadda uu sheegay xitaa taliya ku-xigeenkii hore NISA laga qaaday, oo NISA rag badan ka mid ay la shaqeeyaan nimankan sirdoonka Al-Shabaab kula shaqeeyaan, arrimahan ay dhacaan. Taa ma aaminsantahay adigu?
Waxaan is leeyahay la shaqaynta Al-Shabaab ama penetrationka Shabaab ama soo faragelinta Shabaab ay ku dhexayaan hay-adaha amniga ama military ama booliis ama nabad sugidda waa wax waadix oo iska muuqda. Laakiin hadda dabcan waxaan shabadkan ka hadlayna waa NISA. NISA saameynta iyo faragelinta ay ku leeyihiin Shabaab aad iyo aad ay u sarreysa una weyn tahay. Waxaan aaminsan weliba dad lasoo tababarayo de iyagoo magaca NISA wata lasoo tababarayaa jiro.
Adigu ma ogeed inta markaa NISA ku jirta in arrintaa jirto?
Waa jirtay de, waan ogeyn, aad baan u ogeyn.
Maxaa u sheegaysa mar hore, Cabdisalaan?
Dee yaan u sheegi lahayn? Annagu madaxda un baan waxu sheegnaa, shacabka lama hadalno.
Madaxdana waan la wadaagnaa, waan u sheegi
Aad mahadsanta, kugu soo laaban doonaa. Colonel Dulle, maxaa is leedahay way sababta arrintan qaraxyadan Xamar ka dhacaya ee degmooyinka la weerarayo? Maxaa loo beegsanaya xarumaha degmooyinka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa saaxiibada xisbiga TT Party. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada halkay la fadhiya, Cabdisalaan oo aan caawa meesha isku barano walaalkay, farsamo yaqaanadii iyo wariyeer dhowr, dhammaan intaas wada salaamaya. Intaa markaan kasoo tago, waxaani wax naga cusub ma aha. Muddadii ugu dambeysay ee wadanka aan arkayno fiirinayno, wax naga cusub ma aha, wax caawa bilowda ma aha. Qaraxyadan waxay lamid yihiin qaraxyadii hore u dhici jiray lamid yihiin, degmooyinka ka dhici jira ama magaalada ka dhici jira ama meel kasta ka dhici jira. In la galo meelahan wax kale uma wacan, waxaa ugu wacan diyaargarow la-aanta dowladda ay ku jirto oo aynan ilaalinaynin ama daacad u ahayn wadanka inay amni ka dhigto. U fiirso, markaa fiirisid waxaa dhaantaa is leedahay dowladdii ka horeysay hadda soo dhaafnay ayaa dhaanto wax ka qabashada meesha oo amniga xataa aad moodaa, xataa tii ku meel gaarkeeda Sheekh Shariif ayaa dhaantay tii maanta la joogo markaad fiirinaysa. Marka waxaa waaye waxaad moodaa wax badan inay qaldan yihiin, welina aan la saxaynin aad moodaa, sababtoo ah meeshii hadday noqotay in taliyaashii dhaqso la iska bedelo oo ninkii caawa la keeno berri la bedelayo, ama isbedbedelka badan ciidamada, ama military ha noqdo ama nabad sugidda ha noqoto, ama dhibaatadii keenaysa ka mid tahay.
Dowladda Hay'adda NISA dowladda hadda jirta ma dhisin, dowladda 2 sana dhisan tahay, ka hor ayay dhisnayd hay'addan. Sidoo hadda Cabdisalaan sheegaya, xitaa lagu dhex jiro horey u dhisnayd. Marka eedan soo ma lahan dowladihii hore ee xitaa dowladdan ka horreeyay oo NISA qof kasta NISA ka dhigay, qof kasta Shabaab ka yimaada NISA ku daray?
Sida dhaqanku iyo Cabdisalaan dhowr sida iyo Maxamed, wax walba waxaad arkaysaa isbedel kasta, ama tali ama madaxweyne cusub markuu yimaado ama rajiim cusub markuu yimaado, ra'iisul wasaare cusub markuu yimaado, waxaad arkaysaa isbedel. Marka lama dhihi karto goorma ciidanka la dhisay, muddo la dhisay, laakiin ciidamada maanta jooga amba amniga maanta gacanta waxaa ku haya dowladda maanta jirtaa gacanta ku haysa, iyadaa taliyaasha, iyadaa xilka magacaawdo, ku-xigeenada iyadaa magacaawdo, dhismaha ciidanka iyadaa magacaawdo. Macnaha lagama hadli karo hore, waxaa laga hadlaa iska dhaafe waxaa isbedelo haya ugu yaraan afar taliya ciidana isbedelo haya dowladda maanta jirta. Marka inaan ku mashquulno dowladihii hore laga hadlay, waxaan ka hadlaynaa tan maanta joogta. Marka mas'uuliyadda iyadaa iska leh wax ka qabasho laanta dowladda maanta jirta.
Waa tahay. Cabdisalaan, aan kugu soo laabto. Sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Shabaabku waxay beegsanayaan degmooyinka sababtoo ah adeegii ayaa la geeyey degmooyinka. Arrintaas adigu ma la qabtaa?
Wallahi waxaan is leeyahay shabaabku degmo keliya ma beegsanayaan. Shabaabku magaaladii Xamaray soo degeen, awooday la yimideen oo dee ay doonayaanba markan inay tusaan awoodda ay magaalada ku leeyihiin. Sababaana jirta ay u beegsanayaan dee degmooyinka iyo xarumaha dowladda. Waxaan u malaynayaa ujeedku waxa waaye in dowladdu ka guurto wixii jidka dabka xagga ka xiga oo dee soohdintii hore waqtigii dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay soo noqoto. Isku soo duubo, waxa hadda yaallaaho waxaad malaysaa inay yihiin de wixii hore la dhisay 15kii sano ama 10kii sano la dhisay burburay, cadadkii ka haray dowladnimo ama abni baa dee skeletonkood ama lafahoodii baa maalinba cad ka go'aya. Ciidamada dowladda Soomaaliya, hadday noqoto military, hadday noqoto dee booliis, hadday noqoto nabad sugid, waxa ka go'aya waxaan la qiyaasi karin, weliba dramaticii ku socota. Labada asbuuc ma afartii asbuucoo lasoo dhaafay waxaad ogeed ciidanka xasilinta oo dhammaan lagu wareejiyey booliiska. Booliisku diyaar uma ahan dee inuu qaado ciidanka xasilinta, dee ma tababara, booliisku ma tababarna, shuruuc ma yaqaaniin, niman dagaalamo nabad sugidahoo dee dhaqan nabad sugid lagu soo tababaray ahaayeen. Xogta aan hayo waxa weeyaan in yar maahan intii kale magaaladay galeen, soomaad garan. Intoo kale haddana waxaa la keenay dee asluubta waxaa lagu bedelay ilaa 800 iyo 700 wax gaaraya ayaa laba saddex afar habeen maalmood ka hor la yidhi waa laydinku wareejiyey. Cadadka aan hayo waxa weeye ilaa 4000 ayayna gaaraysay ciidamada NISA oo dee wax hubaysan iyo waxaan hubaysnayn. Ilaa 4000 oo askari oo ah nin xuuraan keeni jiray, nin xog keeni jiray, shabaab oo ka warqabay muhiimadda ay leeyihiin, maanta balalay u yihiin, maanta way u dayacan yihiin, baylax bay ugu jiraan.
Cabdisalaan, hal su'aal aan ku weydiin, hal su'aal aan ku weydiin Cabdisalaan. 2017-dii May ayaad ka tagtay xilkan. Ka hor waad ahayd dowladda Xasan Sheikh na waa ahayd madaxweyne Xasan Sheikh, waxayna ahayd dowladda ugu badnayd ee dadka la laayo, hoteelada loogu gala oo hoteelada la qabsan jiray. Marka ma la dhihi karaa weli waa sidii sirdoonka oo uma bisla inay ka hortagaan waxaan?
Horta cadadkii ugu badnaayee Soomaaliya ee taariikhda meel lagu laayay wuxuu ahaa 14-ka Oktoobar sanadkii lasoo dhaaf.
Waxaan ka hadlaynaa meelaha la gelayo.
Waxaa dowladda Xasan Sheekh, anigoo dee hadda ammaan iyo taageero midna aan soo jeedinaynin, waxaa laga soo bilaabo dowladdii Shariif ilaa dowladdii Xasan Sheekh, Soomaaliya waxay qabsanaysay, dowladda Soomaaliya waxay qabsanaysay dhul shabaab ay ka qabsanaysay, horay u socotay ilaa baraa way gaaraysay.
Laakiin hoteelada galayaan oo dadka weeranayaan, xildhibaanada dilayaan.
Dee hoteelada waa la gelayo, de waa waxa mar kasta la leeyahay war ciidamada nabad sugidda Soomaaliya waa in wax laga bedelo, waa inay ciidanku noqdaan ciidan xog keenaya, aysan noqonin ciidan de military oo loo wada jeedo. Soo maad garan, farsamadu mar kasta way qaldaneed.
Dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta waddanka ugu sarreeyana mar kasta kuma baraarugsana wax waajibaadka laga rabo ama waxa hoos yaala, soo maad gar. Laakiin maanta waxaan joognaa in wixii hore u dhisna in dee magaalada Xamar markaad ka tagto aadan Baraawe aad aadi karin, Marko magaalada Xamar ka tagto inaad Baydhabo tegi karin, magaalada Xamar ka tagto inaad Jowhar aadi karin, oo dee magaalada Xamar lagu soo leesugu soo laabtay, iyadiina ay tahay meesha ay maanta Shabaab waxay doonaan ka samaynayaan. Ciidamadii ka hortegi jiray oo maanta kasoo qabo markii meel la galo, ciidamada nabad sugidda way geli jireen, way ka daba tegi jireen in laga hortagay ahayd, laakiin markay dhacaana way ayagaa soo xalli jiray arrintaas oo dadka u gurma jiray. Maanta ma jiro askari hubaysan oo nise ah oo dee leeyahay meel intuu u gurmado ayuu dadkii maaragtay ka hortegaya Al-Shabaab.
Maxaa ku dhacay ciidankaas?
Dhammaantood si qalad ah oo aan runtii dee waafaqsanayn sharciga oo aan wax lagu baysgaraynaya aysan jirin baa loo wada wareejiyay. Taasna waxay u faa'iideynaysaa Al-Shabaab inay ogyihiin ninka xogta haye ee nabad sugidda ka mid ah, ay ogyihiin ninka xirfadda dagaal haya ee nabad sugidda ka mid ah, oo ay anytime ay u baahdaan isticmaali karaan. Maxaa diidaya inay dharkii ay haystaan, askartii bay la wareegi karaan, xog yani everything maanta shabaab u baahdaan.
Sidee bay ku helaan dharka iyo ID-ga, kaararka aqoonsiga?
Waxay ku heleen dee waad ogtahay oo dee hadda qaraxii ugu dambeeyey lagu soo galay wasaaradda arrimaha gudaha, waxay wateen dharkii ugu dambeeyey ee ciidanka la siiyey, maaragtay maxaa la yidhahdaa, difaaca shacabka la siiyey oo 3 4 asbuuc ka hor loo qeybiyey ciidamadaas ay wateen ciidamadii Shabaabka meesha soo galay. Marka waxaan umalaya barnaamij ay hadda ka hor sameeyday VOA da ay samaysay oo laga hadlayay dhar la waayey oo ninkii askarigii la leeyahay "War, waa aan tebay dharkii, waa aan weydiiyey saraakiishii, laakiin waxay ka hoos qaadaan waay." Marka waxaad umalaysaa dee musuq maasuq ba'anna wuu jiraa, isla xisaabtan la'aanna wuu jiraa, laakiin isku soo duuboo qarankii Soomaaliya gacantuu ka sii baxaya.
Waa tahay. Waa tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu tegay degmada Holwadaag oo qarax uu ka dhacay. Halkaa ayuu dadkii kula hadlay, waxaanu sheegay madaxweynuhu in tallaabo laga qaadi doono oo la gaaray xilligii Shabaabka la ciribtiri lahaa. Bal aan daawano khudbadaasi.
Waxaan idiin soo maray inaan la qaybsado xanuunka iyo wixii dhacay aan ognahay oo runtii waxashnimada ahayd, oo aan arkeenno inaysan qolooyinkan horarka ah oo shayaadiinta ah inaysan u dan lahayn dowladda ee qof walba oo Soomaali ah, caruur iyo ciroolaba, kulli waxa alla wixii ay heli karaan inay rabaan inay laayaan. Taasi waxay ka turjumaysaa oo taas waxaa tusaale u ah degmada kaliya maaha waxa dhibka soo gaaray. Waxaa dhibkuu soo gaaray dugsi qur'aan oo ilmo yaryar ay dhiganayeen oo saddex ka mid ah ay ku naaf waayeen, iyo masaajidkaas ummadda u dhexeeya oo dadka islaamka oo dhan ay ku tukadaan burburkii soo gaaray.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay inaan loo karharin dagaalka argagixisada uu sheegay inaysan jirin cid ay u aabayeelayaan, isagoo intaa ku daray in xaruntii degmada Holwadaag muddo kooban lagu dhisayo ololaha Isxilqaan oo ah mid dadku ay dalkooda ugu gurmanayaan dib u dhiskiisa.
Dadka waxaan samaynayana dad islaana ma ah, dad Soomaali ah ma aha, dad bini aadanana ma ah. Waxa weeye dad aan doonayno kulliga inaan ka hortagno oo aan la dagaalno, maxaa yeele waa wuxuush, ciday u aabayeelayaan ma jiro. Sidaan idiin sheegay, qof yar iyo qof weynba, dumar iyo ragba, qof ay runtii ay u naxayaan ma jiro. Saas darteed waxaan halkan ugu yimid inaan la qaybsado xanuunka, aynana geliso yididiilo iyo dhiiranaan cusub oo aynan u istaagin haddaad tihiin waddaniyiintii Soomaaliyeed ee degmadan degneed ee Howlwadaag. Waxaan leeyahay hawsha meesha ka sii wada, meeshaana maxaan ku rahdaa degmada burburkeeda iyo masaajidka iyo dugsiga qur-aanka waxaan ku dhisaynaa brograamkeennii ahaa Isxilqaan.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayey weerarkii lagu qaaday degmada Holwadaag. Ronaldulan kuusoo laabto, madaxweynuhu waxa uu sheegay in la joogo waqtigii Shabaab la ciribtiri lahaa. 2 sano kadib dowladdu ma haystaa waqti ay Shabaab ku ciribtirto?
Ma hayso wadadii lagu ciribtiri lahaa Shabaabka, ma hayso. Hadday taliyaal ciidan qualified ayna haynin, haddii Shabaabkii ragga la qorayo amba ciidamada laga dhigayo amba mas-uuliyadda loo dhiibanayo aan loo fiirinaynin meesha originkiisa ka yimid oo aan lakala garanaynin midka nadiifka iyo midka aan nadiifka ahayn, haddiina aqoon ku bees garaysneen ragga hogaanka loo dhiibayo amba talisada loo dhiibayo amba ku-xigeenada la dhigayo, haddii dhowaan jenaraal meeshii joogay xilka waa ka qaada la leeyahay iyadoo maxkamad la marsiin, cadaalad darro meeshii ka jirto, haddii maamul goboleedyada iyo arrimihii heshiis weyn ayna ka dhexeen dowladda ee wada shaqeyn si wada jir aan wax loo qabanaynin, umaleymaa wadadii dowladda maxaa u fiirsa Farmaajo, madaxweyne Farmaajo dhowr mar oo libistay wuxuu sheegay wadankii inuu dagaal uu galay, uu feesgareeyey, tuutooyin uu libistay. Waxaan sugayna in ciidamada dagaal qaadaan, Shabaabka meeshooda ugu tagaan, dagaal la sameeyaan. Ilaa intuu yimid labada sano ma jirto maalin qor ah ee dowladda Soomaaliya ciidamo inta baxeen la dagaalamaya Shabaabka ugu tagayaan goobood ma arkin.
Marka ciidamada kumandosta Soomaaliya maalin kasta la dagaalamaan Shabaab, inaan qarno weeyaan waxyaabaha qaar ay sameynayaan oo kuwa laaya ugu taga madaxdooda meelaha ay joogaan.
Anigu kolley ila ma aha, sababtoo haddaan la mashquulino dagaal joogtaa lagu qaado. Hadda markay galeen daraad caawa waxaa maqlaysay oo dhiigle meelahaasay qabsadeen aad maqlaysay. Weli iskhilaafaadka dowladda sidii u jiraa. Marka waxaa waaye ciidamada haddiina caadi shabaabka aadan raadsan ayaa kusoo raadsanaya. Marka waxaad moodaa in dowladda ka seexataad moodaa in wax ka qabato shabaabka, sababtoo ah dhibaatooyinka faraha badan leh inay degmooyinka soo raadsadaan ama nin kasta soo raadsadaan, ama waxay taas waxay keenaysaa isbedbedelka ciidanka faraha badan lagu sameyna ama taliska aan la kala saarin.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Aan kugu salaam doonaa Cabdisalaan. Hadaa waxaad soo hadal qaaday wada shaqeyn la'aan dadweynaha iyo ciidamada iyo guud ahaan dowladda. Doorka dadweynahu ammaanku leeyahay muxuu yahay? Bal noo sharax, maxaa dadweynaha laga rabaa? Wada shaqeyn noocee laga rabaa?
Dadweynuhu waa de mas-uuli, waa waxa horta dowladan dowlad aan haysanin awood shacab ama taageero shacab waxba noqon karto. Dowladda Cabdullahi Farmaajo waxay noqotay dowladda ugu horeysay dee qof kastee Soomaaliya usoo istaagay ee af Soomaaliya ku hadlo. Magaalada Xamar waxaad ogeeday markay soo baxday in dee baabuurtii, gaadiidkii ciidamada la wada koray ee shacabkii iyo ciidamadii ay isla safteen. Waxaad u malaynaya bigjaradan ku arkaysa dee shacabkii iyo dowlad maaragtay iyo ciidamadii labisnaayo geedaha hoostooda cunto ku wada cunay. Taasi waxay ahayd qalbiga dadka oo dareemay inay dowlad loo baahnay maanta timid. Maanta waxay taagan tahay in jidadkii laga xiray, in qofka Soomaaliga barnaamij waxaan u malaynaa la yidhaahdo kala wareeg in la sameeyo, qola riwaayad la yidhahdo kala wareeg, oo dee qof nool iyo baabuur iyo mid meyd sida iyo mid socda kala wareeg. Taasina waxay keentay in dadkii dareemeen inaysan dowladdu u damqanaynin kana imaanin ayaga wax talaana isla wadaagin. Waxyaabaha marka u baahan in aan isleeyahay dee dhumucda u ah hor u socodka nabadda Soomaaliya. Barnaamij waxaa jira ogeed 2017-kii meeshan lagu qabtay, waddanka Ingiriiska lagu qabtay, oo laga hadlay la yiraahdo security architecture, la dhisayay ciidamadii Soomaaliya qaabkay u soco lahaayeen oo geedi socodka lagu tayeelaha ciidamadii Soomaaliya. 3 bilood kasta waxaa la dejiyey in barnaamijkaas dib loo eego maxaa qabsoomay, iyadoo had weliba la dhigay meelo dee la rabo in la hiigsado. Waxba kama qabsoomin. Ciidamada AMISOM way baxayaanoo wadankii ka socdaan. Waxaa la yidhi ciidamada Soomaaliya waa inay la wareegaan, laakiin la wareegdu maaha dee ciidan xere ka guro ciidan kale xere tegaya. Waa inay la yimaadiin qaabkii tayadoodii, waa inay marka hore muujiyaan, waa in la booqdo ciidamada Soomaaliya xarumaha ay joogaan. Iska dhaaf inay la wareegaan ama ay dee tayo waxaa laga yaabaa 10 years ama 10 sano meeshii la joogay inay maanta dib ugu noqto ciidanka Soomaaliya.
Cabdisalaan, dad badan waxay aaminsan yihiin arrin ah in dowladda iyo howsheeda qorsheeda ammaan wax xagal daacinaya ay yihiin dad dowladda la shaqeynaya, ama booliiska ha ku jiraan ama ha ku jiraan ciidamada sirdoonka ha ku jiraan NISA. Arrintan adima ku muuqataa?
Ciidamada dowladda Soomaaliyaba waxaad fiirinaysaa si loo tilmaamo, aniga aaday iigu adagtahay in la tilmaamo, laada wixii dhanba waxay kusoo aruureen laba ilaa saddex qofood. Dowladda Soomaaliya markii la yirahdo waxaad dareemaysaa de inay yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wasiiradu de waa wax yaroo aan codna lahayn oo de waxba hadlin, isla xisaabtan jirin. Marka why ay dowladdu u bebedelaysaa every month another? Why saddexdii bilood, afartii biloodba taliyaasha loo bedelaya? Kasoo qab hadda waxaa la keenay taliya dee khibrad laho, lama weynin Soomaaliya oo waxtara ama gabar Soomaaliya waxtara, laakiin ujeedadu waxay tahay madaxda sare ma doonaysaa inay wax qabato? Madaxda sare ma fahamsantaha dalka waxa ka jiro? Maamuladu waxay la qaynayeen maandhow markay Kismaayo ku shireen, waxay dhaheen dee amnigii wax nala qabtaan weyn. Waxaa jirteed u malaynaa dhowr asbuuc ama bilo ka hor in loo magacaabay taliyaal cusub oon shaqo ku lahayn Kismaayo, oon lagala tashan in loo magacaabay. Taas waxay ku tusaysaa marka dowladdu ma waxay ku nooshahay saxaraha maaragtay Namibia mase waxay joogtaa Xamar? Dowladdu waa inay fahmi karto war dadka dhex joogto hadalkooda dhegeyso. Waxaan lasoo bilaabay geedi socodka ah nabadda jiri jiray dadka la wadaag. Waxa international dadkii maal gashaday Soomaaliya ee international community-ga ah ee dhaqaalaha ugu badan ku baxshay Soomaaliya, dhaqaalo kuma bixinay, waxay maanta ka taagan yihiin Soomaaliya xageed maanta wartii World Bankigi waxay reportka soo saareen. Waan u malay hay'addii Islamic Bank Development inuu ka joojinayo Soomaaliya maaragtay maalgashiga. Waxaa la taagan yahay Soomaaliya ma waxay ku noqotay 10 sano ka hor mase Soomaaliya wax kalaanaa ka fahamsanayna ka jira?
Dad badan ayaa aaminsan isbedelkan sirdoonka inuu wax badan tiri oo lagu sameeyey in wax badan ka qaban karo arrimaha ammaanka, oo sababta dowladdu ay u bedeshay ay tahay bal in wax laga qabto ammaankii. Taa ma ku muuqataa?
Ammaankii wax laga qabtay de waa waxa qof kastoo Soomaaliya ku taamayo, dee guryaha loo burburinayo Shabaab usoo hiigsanayaana dee wixii loo burburinayo. Laakiin sidee ku dhacaysa inaad 4000 oo askari oo 10 sano shaqaynayay oo u dakanoobay qaranka oo qof kasta wejigiisa iyo naftiisa ula cararayo in dharkii laga dhigo, hubkii laga dhigo, la yidhaahdo shacab baa tiina magaalada gala, adoon haynin cidaad ku bedesho?
Xogtaas bal noo sheeg Cabdisalaan, 40-taas kun maxay yihiin? Goorma hubka laga dhigay? Xaggee ka yimaadeen? Xaggee joogeen markii hore?
De sida aad og tahay ciidanka nabad sugiddu waxay ahaayeen ciidan dhowr nuuc isugu jira. Waxay ahaayeen ciidan gaashaana la yidhahdo, waxaa de ciidamada maarata Maraykanku tababaray, Af Soomaaligana waxaa lagu yihahdaa Alpha Groupna Maraykanku ay dhahaan afka Ingiriiska, Soomaalina Gaashaan ay tirahda. Ciidan Waran la yihahdo isagana sidoo kale Maraykanku uu tababaray, laakiin qayb kaloo ka duwana. Waxaa jirta ciidanka gobolka Banaadir oo dee loo baxshay maamulka gobolka Banaadir la hoosgeeyo, la yidhaha xasilinta loo bixiyey. Intaasoo magaca bay lahaayeen iyo kuwo aan dhar uniform qabin, dee xuuraan iyo xog keeno, officers oo analystayaal oo xogta iyo qiimeynta keena. Intiiba maanta hal subaxaa la dareeriyey, soomaad garan.
Waa tii lagu wareejiyey booliiska, si loo dareeriyey oo qayb ka mid ah.
Dee markii booliiska lagu wareejiyey, lama badiilkoodii lama hayo. Ciidan nabad sugidahoo la wareega meesha ma jiro. Waxaad u malaysaa in waardiye keliya la dhigay xarunta nabad sugidda Soomaaliya ee laleeyahay koob iyo koob baa laga soo baxay. Dee kow markaad bilaabaysidna waa inaad cidaad soo diyaarisay waa inay meesha la wareegto. Waan ognahay de, waan la soconaa dadkii, qof qofkan u naqaano. Marka waxaan la yaabanahay dee iyadoo khatartan ammaankii uu jiro oo wadankii uu sidaan usii daadanayo oo Shabaab ay kusoo tayaysanayaan oo jidadkii magaalada Xamar ka baxay ay wada xiran yihiin, sababta ciidankii dhammaa loo wareejiyey, haddana ninkaad wareejinayso damaanad qaad ma haysto oo iyo cid. Hadda Cabdalla Cabdalla oo kale marow idaacadda ka hadlayay wuxuu yidhi ma haysto cid idifaacdo, waxaanan u qaanoobay qarankii Soomaaliya.
Cabdisalaan, hal su'aal aan ku weydiinaya. Dowladdii adigu ka mid ahayd ee aad ka ahayd taliye ku-xigeenka nabad sugidda, ma noo sheegi kartaa hal arrin wanaagsan oo ay ka qabatay dib u dhiska nabad sugidda iyo ammaanka?
Dowladdaas waxay ahayd dowladda Xasan Sheekh, waxay ahayd dowladda intii ka horeysa waxaa jiray wax la yidhaahdo kumeel gaar. Dowladda rasmiga ah ee Soomaaliya bay ahayd. Ciidamada waa la kordhiyey, mushaaraadka waa loo kordhiyey ciidamada nabad sugidda. Iyadoo sidaas tahay de mar kastane waxaa jira faham darro madaxda dowladda la xiriira oon leenahay war waxaan qabta, war waxaan hala qabto, war waxaan hala qabto, oysan marnaba dee suurto gelin. Laakiin waxaan u jeedaa aniga wixii dowladdii Sheekh Shariif gaartay, dowladda Xasan Sheekh ay gaartay, inay maanta burburayaan oo yihiin wax sii dhammaanaya.
Waa tahay Cabdisalaan iyo Dul aad usoo laaban doonaa. Dadweynahana daawanaya ayaan siin doonaa markan janis. Barnaamijku wuxuu yahay, wuxuu ku saabsan yahay maxaa wax looga qaban lahay ammaanka Muqdisho oo lagu weeraraya xarumihii dowladda, gaar ahaan degmooyinkii. Telefoonka ugu horreyn eegna. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Aniga waxaan kasoo hadlayaa London, waxaana hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Barnaamijka waan daawanay, waan la socday. Waxa meesha horta meesha ugu weyn oo laga hadlaya waa sidee wadanka loo xasiliya ama wadaga wadanka. Haddii dadka meesha degan, Muqdisho degan, aanay iyagu rabinin inay nabadi abuuranto, horta abuurmi mayso nabad. Haddii aynu nidhaahno dowladda waxaa qabatana, dowladda wax ma qaban karto, runtii ha laysu sheego.
Haye.
Marka
Haye, si fiican ku
waxaan anigu hadeer ku darsanaya oo leeyahay dowladda yaan la eedaynine, nin kasta oo Muqdisho degan, hooyo kastoo degan, ciidan kasta, wasiirada, haddii Alla kuu ron yahay, nimanka la yiraahdo isheeg, shaqaalaha meel walba hadday iyagu heegan galaan oo aan iyagu taageerin, Al-Shabaab waa laga takhalusaya. Al-Shabaab cid kale maaha, waa dad dadka ku dhex jira, waa dad dadka ku dhex jira oo og wax walba. Marka Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno. Yaan Farmaajo iyo Khayre la eedayna, yaan cid kale la eedayn. Haddii la damco in la cirib tiro dadkaa, waa la cirib tiri karaa. Qof kastana wuu og yahay meesha uu qofkaasi ka imanayo, sababta ay u dhacayso waxa kan marka ay dhacayo. Waxan waa wax laysla wada socdo, waxaana lagu xumaynayaa waa yaan wadanka dawladii horumar uga gaarin. Haddaanan inagii marka inaan dowladnimadii aynan oranin aynu dowladeena adkaysano, wallaahi bilaahi tullaahi raggabood meesha joogo o dhan kulli midaan wax ka ogeyn waa yaryahay. Marka Ilaaha laga baqo, yaan la eedeynin dowladda. Dowladda waxba ma samayn karto. Waxaad wax bixinayo oo wax walba sii daynaya waa shaqaalaha. Shaqaaluhu haddaanay iyagu nabadda adkaynin, nabad jiraysaa ma jirto. Intaasaan idinku darsanaya. Yaan la eedeyn, maxay tahay, nimanka la yiraahdo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, midna yaan la eedeyn.
Aad baa mahadsan tahay.
Ilaaha laga boqo.
Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo fikradaada saliimka ah. Qofka xigaan eegeynaa. Halo. Waa tahay Colonel Dulle, telefoonka soo London, ma ku muuqata adiga inaan sida gabadhu sheegayso aan dowladda la iska eedan dadkan magaalada jooga ee Shabaabka qarinaya ee wixii sameeya og ilo Shabaabku maahan wax ciidda ka soo baxay, qof guri ayuu ka yimid oo baabuurta dadka qaar waxaa laleeyahay baabuurta xitaa Xamar ayaa lagu diyaariyaa, in dadku ay kaalintooda gabeen, ma aaminsantahay arrintaas oo dowladda aysan ahayn?
Ma aaminsana aniga inay dadku kaalintooda gabeen. Dadkuna lama eedeyn karayo, looma eedeyn karayo maxay wax u qaban waayeen. Dadku waxay u baahan yihiin la jiheeyay u baahan yihiin. Habkee lagu jiheyn karaa? Waxaa lagu jiheyn karaa in dowladdu, markaan leenahay anagu Farmaajo Khayr wax gaar ka hadlayna ma jirto, systemkan ka hadlayna.
Wasiiradiisaan ka hadlaynaa, golihiisaan ka hadlaynaa, taliyaashiisa ciidamadaan ka hadlaynaa, dadka u dagaalamayaan ka hadlaynaa, ku shaqeynaan ka hadlaynaa. Shacabka waxa waa lama eedayn karo, laakiin shacabku waa kuu shaqeynayaan, daacadna waa kuu noqonaya, laakiin ma jihaynaysaayo waxay rabaan. Hadda fiiri, shabaabku ma seexda saacaddaas hadda kula hadlayo kale, ama meeshaan fadhin oo kale, ama meesha aan ka hadlayn oo kale. Shabaabku waxay taagan yihiin ay ku jiraan inay waxyaabo sameeyaan ama qof dilaan ama masaajida ku jiraynayaan. Dowladda systemka maanta mas'uuliyadda qaada ma ogtahay in masaajida ilaaliyaan, in waddooyinka ilaaliyaan, in xuuraanta badiyaan, in isbedbedelka taliyaasha ciidamada ay ka daayaan, in dadka aqoonta leh ay keensadaan, inay iska ilaaliyaan dadka.
Waxaa ku celcelisay isbeddelka ciidamada lagu sameynayo. Maxay arrintaasi ammaanka wax ay ka qosay xiriirka la leedahay?
Isbedbedelka ciidanka lagu sameynayo kuma fiicna. Taliyaha ciidanka waxaa loo baahan yahay amba ku-xigeenadiisa kow waa muraayadda, waa meesha kow ay ka imaanayso nuxurka waaye dhismaha ciidanka imaanaya. Waa inay noqdaan dad lagula xisaabtami karo ugu yaraan muddo intaasoo sano ah, amba 10 sano amba 20 sano. Nin waxa waaye ogaan kara xaafadda amba maamulka ogaan kara markuu yoo kale wuxuu keeni karaa ragga la shaqeyn karo kale, laakiin nin ku cusub ama magaalada ku cusub ama guddoomiye degmo ku cusub xaafadda oo kale amniga waxba kama qaban kara.
Waa tahay.
Amniga waxa waaye shacabku waa diyaare, cid ku shaqaysatay
Waa tahay, waa mahadsantahay. Dadweynahan aan siinaynaa fursad. Hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Australia. Waan salaamaya dhammaan daadiyaasha barnaamijka iyo martida meesha fadhidaba.
Kusoo dhawo, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waan ku maqlnaa, si toosa telefishinka ugu jirtaa. Maxay tahay fikraddaadu? Maxaa is leedahay way ka dambeeyaan xaaladda ammaan ee ka ammaan darre ka jirta Muqdisho, gaar ahaan degmooyinkan la weerarayo?
Run ahaantii aniga fikradeyda macnaha waxaan filayaa in ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed arrintaas ay ka qabsoomi laadahay, oo qof walbo oo muwaadina ka saaran yahay mas'uuliyadda in amniga la sugo. Hadday naqan lahayd ganacsada iyo shacabkaba, waxay u baahan yihiin dad dowladda in garab la siiyo. Dadka al-shabaabka ah waa dad magaalada ku jiro oo ay dadka yaqaanaan, oo loo baahan yahay in la iska kaashado sidii dhinac la isaga marin lahaa. Hadda waxaa ka socdo shacab kacdoona ka socdo gobolada Shabeellada Hoose, Hirshabeelle, oo lagula dagaalamayo dadkii al-shabaab ahaa, deegaamada dadka joogaa hub qaatay oo la dagaalamayo. Hal shaksi oo ganacsadaa la dhaho Xuseen Raaga Shiiraara qarashka lacagta iyo cuntadaba siiyo. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inay garab siiso oo qofkaas oo kale la taakulayo ciidanka si al-shabaab meelahay joogaan looga saaro. Haddii lagu weeraro meelahay joogaan, magaalada Muqdisho waxba kama samayn karaan, ma garata.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Cabdiraxmaan, fikirkaaga saliimka. Cabdiraxmaan ayuu kaasi oo naga soo wacay Australia. Dadweynaha telefoonada usoo laaban doonaa. Cabdisalaan oo soo laabtay xogeenka hore ee hay-adda sirdoonka NISA ee Soomaaliya. Cabdisalaan, dadweynuhu waxay ka dhawaajinayaan in mas'uuliyadda shacabka la leeyahay, mas'uuliyad inay meesha ka maqan tahay. Warkaas iyo dareenka dadku qabaan ma ku muuqda adiga?
Hadalkayga daayaan ku dhahay dadku aaday u soo dhaweeyeen dowladda. Waxay ku tusee baahida dadku ay u qabaan dowladda wada shaqaynteeda, laakiin meesha waxaa ka saaray dowladdii aan dadka la shaqaynin.
Sidaysan uga shaqeyn.
Magaalada hadda Hargeysa oo kale, markii Somaliland maamulka la yidhahdo aad fiirso, ciidamada ugu badan waa shacabka. Haddii maanta gurigan uu soo dego qof aan la garanaynin, isla markii waxay wacayaan ciidamada amniga ee u qaaska ah inay la tacaamulaan waxyaabaha laga shakisan yahay. Waayo aysan Soomaaliya uga dhicin, waayo aysan Xamar uga dhicinin?
Arrintaas bal ka jawaab, maxayse uga dhicin Xamar?
Sababta ay uga dhicin waxaa weeyaan, qofku markuu waco, yoo wacaya qofku, yoo la xiriiraya, haddana kalsoonida uu ku qabaa maxay tahay qofka wacaya inuu dowladdii yahay, inuu shabaab yahay? Hadda waxaan ka sheekeynayna inay shabaabku ay penetration ama dee dhexgal ku sameeyeen ciidamada amniga, booliiska ku sameeyeen. Maalin waxaad maqlaysay gudoomiyaha Xamarweyne oo dhahaya booliisku waxay la shaqeeyaan shabaab. Waxaa abuurmay mida kale shaki weyn oo dhahaya war qofka Soomaaliga ah haddaad wacdo hebel waa lagu ogyahay oo shabaab waa ku dilayaan. Way abuurantay. Dowladda Soomaaliya waxay siilaha dadka damaanad qaad ay leedahay ammaankaada anigaa sugaya ee xogta ila wadaag. Mana jiraba system isku xiraya shacabkii iyo dowladdii oo dee ka soo qabaada gudoomiyaha gobolka Banaadir ama gudoomiyaha degmada.
Maxaa diidan in la dhiso systemkaas? Maxaa hortaagan?
Dowladdiyaysan u ahayn priority, dowladdiyaysan waxaysan u ahayn hadafka koowaad ay hiigsanayso. Waxaad malaysaaba inaysan fahamsanayn ka dhacsantaha dowladdu Soomaaliya tii horena siday dabaan u dhowraay. War Soomaaliya danta laga leeyahay, caqabada ugu weyn ee lagu maalgelinayo Soomaaliya maanta cid kasta gula taagan tahay oo ciidamada AMISOM ay ku dul fadhiyaan waxay tahay amni, wax kale intaan laisla gaarin.
Cabdi, hal su'aal aan ku weydiinaya gaar ku ah. Markii aad taliya ku-xigeenka NISA ahayd oo aad Xamar joogtay, tuhunkaas ma qabtay in dadka kula shaqeynaya qaar ay shabaab yihiin?
Tuhun maahane, dee dad shakhsiyaadaa jiray badan oo daliis galeen oo ama booliis lahay ama military lahay ama nabad sugidda ka mid ahay oo daliiskooda la qoray, dee dadka ay qusayda loo gudbiyey, ay dhacdana inaan waxba laga qabanin, sidooda meesha isaga joogeen. Macnaheedu ma ahan in dowladdu raalli ka tahay.
Laakiin waxaad umalaysaa inaysaban hadaf weyn iyo ujeedo weyn ba aysan ka lahayn. Laakiin maxaa looga hadlaa dee qof hore hadda markii wixii qofkii uu shalay dhisa maanta ay burburan yahaan, midka u dambeeyaa muhiima. Maanta waxay joogtaa meelaysan shalay joogin, meelaysan daraad joogin. Anaa think berri inay ka xumaan doonto meeshii maanta joogto haddaan wax laga bedelin qaabkay wax u socdaan. Waana mas-uuliyad darro aan ku eedeynayo nimanka maanta Soomaaliya hogaankeeda haya.
Aad maasanta, kugu soo laaban doonaa telefoonada dadweynaha aan siin doonaa waqti kale. Halo, ka xun afkaas telefoonka ayaa go'ay. Telefoonada usoo laaban doonaa. Kulan Abdullahi, hal su'aal aan ku weydiinaya: maxaa is leedahay, see wax looga qaban karaa xaaladda, see loo abuuri karaa kalsooni ka dhexaysa dadka iyo hay'adaha ammaanka qaabilsan sirdoonka?
Waxaa kalsoon looga sameyn karaa wada shaqeyn iyo is-aaminaad inay jirto. Waxaa looga shaqeyn karaa ragga madaxda ah ee maamulka haya ama amniga hayo oo kale inay aqoon u leeyihiin waxay qabanayaan iyo ujeedada iyo waxay tiigsanayaan. Waa in ciidamada la qoranayo, shaki kuma jiro in ciidamada haaf ka mid ay ka tirsan yihiin raggii kasoo noqday Shabaabka, amba ha lasoo dhaqan celiyo, amba yaa lasoo celin, amba garab ha lagu keeno, ama magac ha lagu keensada, haaf kamid ayna madax yihiin. Iska daaye inay mas-uuliyin yihiin, waxaa cadaynaya talixigeenka hadda xilka laga qaada cadaynaya. Wuxuu yidhi haaf kamid a ciidamada ee ku jira dowladda ee amniga loo diray, wuxuu yidhi mas-uuliyiinta kamid ah inta badan waa Shabaab uu yidhi. Marka see lagu garan karaa ninka waa la dhaqan celsho la yidhi, xero yar la geliyo, ama mas-uuliyad lagu keeno, amba la yidhi waa tooba keeyey ee ciidan ku jooga inay irdaha furo, maxaa diidaya? Yaa daba socda? Hadduu asiga mas-uulisa ka yahay, maxaa adigu ka qaban kartaa ilaa ciidanka la shaandheeyo, laga kala saaray waxa ku jiro oo lasoo saaro waxa wanaagsan, oo la kala saaro kan aan la aamini karin kan la aamini karo, oo isku qaskaas aan laga bixin, dhibka waa jiraya intaas.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Dadweynahan ku laaban doonaa. Qadka ugu horreeya, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi. Walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London. Magacayga waxaa la yidhahaa Sacdiyo.
Sacdiyo, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawahay, waa salaamhayaa saddexdiina, waan salaamhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaan rabaa inaan wax yar aan ka jeedsado maxay Xamar nabad u noqon weysay. Waxa waaye Xamar waxaa nabad aysan u noqonaynin, waxaa ciidamada laga qorayo waxa waaye waa ciidamo aan maxay talo isku keenin oo yacni ciidamadii gobolada dhan laga soo qoro ahayn. Ciidamada markii la dhisayo waa in ciidan gobol kasta laga keenaa. Inay Xamar degtana lama rabo. Xamar waxayse ku degaynin maamul goboleedyada ilaa maxay ta madaxweyneyaashooda ay Muqdisho looga amriyo maba rabaanba. Qof walba wuxuu goosta gobol u gooniya. Marka inay Xamar degto Soomaali yacni kama go'na. Waxay rabaan inay Xamar dunto, nin walbaba inuu maamulkiisa oo gobolkiisa uu dhistuu rabaa. Marka see Xamar ku dhismaysaa? Xamar waxay ku dhismaysaa sida iyagu ay qabiil qabiil ugu dhisteen goboladooda, qabiilka Xamar deganay intay ciidan dhistaan iyagu is ilaaliyaan.
Waa mahadsan tahay fikradaada saliimka, aad baa mahadsan tahay. Cabdisalaan, ma aaminsan tahay markaan arrinta qabiilka ka tagno in hanaanka dhisidda ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ama qaabka loo xulayo ciidanka ammaanka u qaldan yahay?
Iyo wax kastaa qaldanaan isleeyahay. Ciidanka keliya maahane, waxaa qaldan hataa cidda xulaysaa qaldan. Iyo waxaa qaldan dee approachka ama qaabka lagu aadaya hataa wuu qaldan yahay. Ciidanka Soomaaliya dee qabiil ma ahan, qofna ma ahan ciidanka Soomaaliya. Dee askariga Soomaaliyeed hadduu joogo, waad aragtay ciidankan yarkaa ay tababareen qoladan Maraykanka ee Danab la leeyahay, geesinimadoodu waad aragtay. Waxay sheegaan Maraykanka iyo hay'adaha ay la shaqeeyaan, Afghanistan ay ciidanka tababareen, Iraaqay ciidanka tababareen oo dee noocaan oo kale ahay ciidanka ugu geesisanaa ee kalsoonida ugu badan ay ku qabaan maanta inay la howlgalaan in ciidanka ay yihiin. Weliba qarashka ugu yar ka baxay, aaladda ugu yarna haysta. Wuxuu ku tusay askariga Soomaaliga ah, iyadoon loo fiilin qabiil, iyadoon loo fiilin dhirir iyo muuqaal iyo dee maaragta da'diisa, inuu yahay geesi naftiisa huraya hadduu helo imkaaniyaadkii nolosha iyo qaabka loogu talagala. Dowladda Soomaaliya feeri ciidanka waad ogeed ay iska lahaayeen nimanka Imaaraadku ay tababarayeen oo ku jiray xeradii maaragta gooda, hal maalimaa la kala fasaxay ciidankaas. Qarashaa ku baxay, nololaa ku baxday, hantiyaa ku baxday. Sababta ay ciidamada igoo sidii dowladda Soomaaliya u isticmaali weysa maxay tahay? Waxaad maraysa marka qaabka dhan inuu qaldan yahay oo dee hebel iska riix iyo hebel hadal iyo jahawareer aan runtii loogu talagelin in maaragtay inay wax ku dhismaan Soomaaliya. Waxaan isleeyahay wixii international community ama dee wadamada Soomaaliya maalgelinaya ama dowladaha danaynaya ay qaba lahaayeen way qabteena. Waxa maqan waa qaybtii Soomaaliya oo hogaanka Soomaaliya laga rabay. Askariga Soomaaliyeed ama Xamar ha ka yimaado ama koonfurta Soomaaliya ama West ha ka yimaado, laakiin askariga Soomaaliya xal wuxuu u yahay inuu difaaco dalka. Hooyada Soomaaliya waxay difaac dar u tahay inay askariga cunto siido, sida maalmihii koobaad ee doorashada Cabdullahi Farmaajo aad ku ogeed inay askariga cuntada geed ka hoosiinaysa.
Cabdisalaan, dad badan waxay qabaan fikradda ah in ciidankan Sirdoonka Soomaaliya dad badan ay dhisaan oo hay-ado kale ay dhisaan, wadamo kale sida Maraykanka oo kale, oo xitaa qaarkood askarta aysan dowladda si toos u maamulin, taasna ay sababi karto inaysan xataa la ogeyn cidda ka mid noqonaysa iyo waxay sameynayaan. Bal arrintaa ka warran.
Wadamada sida Soomaaliya oo kale noqdo, hadda Libiya oo kale markaad fiiriso, Iraaq markaad fiiriso, Afghanistan markaad fiiriso iyo Soomaaliya hadda dee aad u malayso in sanadihii u dambeeyey lagu soo ay noqotay wadamada lagala dagaalamo argagixisada. Wax cusub ma ahan haddaad dhisa weyso ama tayadaadu ay liidato ama dhaqaalahaadu liitaan inaad hesho cid ku kabto ku tababarto. Taas waa kaalmo, laakiin dowladdii Soomaaliya laga rabaa inay hantiso.
Yaa maamula ciidanka Alfa la yihahdo horta sidoodaba ama Gaashaan dhaxlana ku xareysan ee qoladaas?
Alf Gaashaan waxay ka tirsan tahay ciidanka nabad sugidda magac ahaan, laakiin dhaqaalo ahaan iyo maamul ahaanba waxay hoos tagaan Maraykanka. Darabna sidoo kale iyaduna waxay hoos tagtaa Maraykanka, ay hoos tagaan. Waana labada ciidan ee keliya ee tayo iyo nolol iyo dadnimo iyo nuxurba leh waa iyagaas. Macnaheeduna waxay tahay Soomaalidiyaa gabtay shaqadeeda inay qabsatay. Askariga Soomaaliga waa diyaar haddii la maalgeliyo.
Marka Cabdisalaan, ciidan ama askari aan dowladdu maamulin ee cid kale oo Maraykanku maamulo lacagtiisa siiyo, sidee dowladda loogu eedeyn karaa ammaanka haddaba ciidanka gacanta dowladda ugu jirin?
Ciidanka laga hadlayo ee hadda wax qaban, hadda waxaan ka hadlaynay Balcad agteeda inay habeen hore galeen, inay meel kale galeen, inay meel hebla qabsadeen, shaqadii way qabanayaan ciidankaanu, waana ciidamo qaas ahoo aad u yar cadadkoodu. Aawa ciidamadii kale 30,000 ee askari ee military u qoran iyo 5,000 ee nabad sugidda u qoran iyo dee 30-ka kale u qoran booliiska Soomaaliya xaggee ka baxeen? Soo Soomaaliya gacanta kuma hayso? Maxay wax ugu qabala'da? Maalin kasta waxaad arkaysaa uniform cusub, waxaad arkaysaa tababar cusub, waxaad arkaysaa seminaaro cusub oo la dhisay. Dee waxay noqotay projectiya iska noqdeen, mashruuc ay noqotay.
Waa tahay. Waa tahay, kugu salaam doonaa Abdullahi adigaba telefonadan jaan siina mar kale. Hallo.
Hallo.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Magacayga waxaa la yidhaha Mukhtaar walaal, meel fog baan kaa maqlayaa laakiin si fiican kuuma maqlayo.
Haye Mukhtar, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan ka hadlaynay maxaa sababay qaraxyada joogtada iyo weerarada ka dhacaya Xamar, maxaa ammaanka wax looga qaban laayahay?
Walaal, waan la socday barnaamijka caawa dhan, waan dhegeysanayay. Horta waxaan salaamayaa adiga iyo oo barnaamijka daadihinaya iyo khiyaarta meesha kula fadhida. Horta waxaa wanaagsan, anaga Soomaali baan nahay, waan isnaqaanaa. Waxaa habboon horta hore in la yidhaahdo in laysku tixgeliyo, horta qofka fursad in la siiyo. Annaga haddaan Soomaali nahay 30 sano ku dhawaad ayaa waddankeena burburinaynay. Waxaan intaa burburinaynay
Haye, si fiican ku maqlaa.
lagama yaabo inaan ku dhisno 2 sano gudahood. Marka xaqiiqiyan marka loo hadlo, dadka meesha fadhiya odayaashaana oo ixtiraam weyn u haya, waxaa marka hore ogaataan nimayo, horta qofka haddaanu legdanka isaga ku jirin, alla muu sidaa yeelo, alla sidaa yeelo, alla sidaa, sheekada laga daayo. Dadkan hadda way dhaqaaqeen, wax badanna way qabteen. Awalba nin ambiyadii lasoo diray, rusushii lasoo dirayba, Ilaahay wuxuu ku salliday dad cadow ah oo cadow ka dhiganaya. Isagoo nebi ah, rasuul ah lasoo diray baa haddana dad lagu salliday. Hadda ummadan Farmaajo iyo Xasan Kheerna oo ambiyadii lasoo diray kama fadli badna. Qof aan cadow lahayn ma jiro. Qof walbo adduunyada yimaada hadduu wax wanaagsan sameeyo iyo hadduu wax xumaan sameeyaba, intaba cadow wuu yeelanaya. Marka horta waxaa fiican in fursad la isa siiyo. Haddii dadka la bedelayo la leeyahay, waa run, dadku waa la bedeli karaa. Ninka ugu dambeeya hadda hadalka tilmaamaya uu dhahayay in la bedelo wasiir gaashaandhig, mid kale la keeno, isu duwan la bedelo, nabad sugid la bedelo. Adeer, waxaa keenayso dhibtii way socotaa weli. Sidee uga hortegi karnaa? Ma qofkaa sabab u ah? Ma qof kalaa sabab u ah? Maxaa keeni kara? Dadka baaritaan bay ku jiraan. Waxaana lagama yaabo maalin iyo labo. War 28 sana burburinayna waddankeena, 28 sano dhiiggeeni banaysanay inaan islayno oo aan isbaabi'ino oo aan u aaba yeelin caruur, waayeel, waddan, hanti, instruction, wax walba waan baabi'ino. Marka anigu waxaa ila quman talana iga ah, horta odayaashu waxay ula jeedaan un wanaag. Ee annaga waxay noqotay sheekadii maamaadii ahayd oo duqaadid iyo jidid waa isla gurigeen. Laakiin sidaan aniga rabo hala yeelo, hala garto, ra'yiga in la isweydaarsado, barnaamijyada in la badiyo, wacyigelinta in la badiyo, waxa in lagu dadaalo mooyaane waxaan haysano bal horta hore inaan xajisano. Anoon sheekada ku dheeraanaynin, ulijeedka ugu weyn aan meesha ka leeyahay waxay tahay bal horta hore fursad hala isa siiyo, hala is dhegeysto, hala wada hadlo. Laakiin yaan la dhihin dadkan waxba qaban mayaan, waxbay bedelayaan, waxbay saan yeelayaan. Anigu waxaa ila quman in si wada jir ah gacmuhu inay wax u qabtaan ee aanan la iskala daadaadinin. Sida Ilaahay qur-aankiisaba ku yiri, Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu.
Waa masan tahay. Aada mahadsan tahay, aada mahadsan tahay Mukhtaar ayo kaasi ahaa fikirkaaga saliimka. Dulli aan kugu soo laabto, adoo hal su'aal aan ku weydiin doonaa, Cabdisalaan oo soo laaban doonaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sida uu hadda Mukhtaar sheegayay, ma loo baahan in dowladda la siiyo, in waqti la siiyo, si ilo waxaan wax hore u dhisnaa ahayd, dad badanaa ku dhex jira, sida Cabdisalaam Baqire oo taliya ku-xigeenka nabadgudda ahaa, shabaab ku dhex jira, cid kasta ku jirto. Dowladda ma tahay in waqti la siiyo?
Way tahay waqti in la siiyo. Dowladdana waqti waa haysataa, waxay haysataa mandate 4 years ay haysataa. 4 months ma aha, 4 years ay haysataa. 2 years waxay ku dhamaysataa arrimaha hadda ay ku jirto. Waxa laga hadlayo aan ka hadlayna ma ahan dowladdan ha baxdo oo caawa ha baxdo, beri ha baxdo ma waxaan ka hadlayna. Waxay tahay, war dhibkaa nagu socda iyo shacabka la laynayo iyo dhibaatada nagu socoto maalin walba, qaraxyada ka dhacaya iyo horumar la-aanta, see looga bixi karaa? Waa waxaa meesha soo fadhiisan. Aan ujeedadana ma ahan madaxweynuhu ha baxo, ra-isul wasaaruhuna ha baxo, hala kala tago. Meesha ka hadlay waxaan ka hadla niman aan ku sugaynaa jiro, waqti ku siinaynaa jiro, oo waagi barya kula daba taagay inay ku qarxiyaan, ay ku dilaan, ay ku waxayaan. War see looga bogsan karaa, lasaga celi karaa cadowgaas? Waxay tahay waa waxaan u nimid meeshaan ka tala bixinayn. Waxay tahay dadku na soo raadsadeen in ayaguna la raadsado, lagu mashquulo. Waxaan caawa huba haddii la isweydiiyey ciidamo military dowladda meeqay haysataa haddii la yidhaahdo, in la dhihi doono 20,000 ama 30,000 ay haysataa. Ciidamo AMISOM waxay haysataa 20,000 iyo 30,000 ay haysataa. War markii u dhigle maanta qabsanayeen in ciidamadu mushaar hadday qaataan, ay mushaar dowladda ka qaataan, soo ma ahan inay ka daba lugeeyaan, muraashadooda qaataan, ay ka daba lugeeyaan, soo maaha intay ayaga kugu mashquulaan?
Waa mahadsan tahay. Hal su'aal aan ku weydiinaya anoo telefoonada jana siin doona Cabdisalaan. Haddana qaldanayn, 4 sano ama 3 sano tali ku-xigeenka ahayd nabadsugidda Soomaaliya, soo maahan?
4 sano.
4 sano ahayd, 4 sano tali ku-xigeenka nabadsugidda Soomaaliya ahayd. Dadkan hotelada lagu galaya, xildhibaanada dowladda la dilaya, wasiirada la dilaya, hadda marka wixii 4 sano qaban weyseen, 2 sano masalada dowladda ku qaban kartaa?
4 sano waxaan qaban weynay, waxaan labadii sano ka hor qabanay. Ujeedku maana waxa weeyaan, wixii dhisnaay ma burbureen mase horey u socdeen? Waay wixii dhisnaayaa burburay. Meesha laga unkayana waa meeshaas. Mana ahayn inay burburaan, dowladdu kama imkaaniyaad yaratay here, kama qarash yare, kamana dad yare. Wixii hore u jiray maxay u baaba'een waay waxaan ka hadlayno. Maahane dowladdii hore ma ahayn dowladda ugu fiican ee Soomaaliya soo martay, meesha ugu fiican ma ayna joogo. Shacabka Soomaaliyeedna way og yihiin Soomaaliya 20 sano ka badan ay burbursanta, laakiin waxay tahay waryaanaan gadaal u noqonin, hore aan u soconno. Heshiisku sidaasoo ahay, laakiin maanta gadaalaan u soconno.
Waa mahadsan tahay, kugu soo laaban doonaa. Dadweynahan telefoonka siin doonaa waqtiga. Hallo, hallo, fadlan telefoonka kala soco, telefishinka iska baktiya ama iska gaabe. Hallo, hallo, waa ka xunaa qofkaas oo maqli waaye. Dulle, ugu dambeynta waxaa isleedahay muxuu yahay, su-aashan ku weydiinaya dhinaca, muxuu yahay xalkaas leedahay, maxaa xal noqon kara marka halkan taaganta, maxaa loo baahan in dowladdu sameyso?
Dowladda waxaa loo baahan yahay wax badanaa looga baahan yahay. Dowladda waxaa la rabaa dadku inay dhegeysato amba siyaasiyiinta dhegeysato. Dowladda waxaa laga rabaa madaxda maamul goboleedada ee dhayalsan ay hadalkooda iyo fikradooda qaadato, lana tashato, sababtoo ah wada heshiisiinta maamulada iyo dowladda amniga qayba ka qaadaysa. Dowladda waxaa laga rabaa inayna yaraysan madaxda xisbiyada, inay qiimo siiso ay dhegeysato laga rabaa. Madaxda dowladda waxaa laga rabaa inay dadka aqoon-yahanada ah ee amniga soo maray bal gogol u fadhiiso, bal kana la tashato sidii wax laga yeeli karo wadankan, wax looga qaban karo. Waa ogsoonaha in dhibaatada aynay ahayn mid fududay, mid international ta, laakiin waxa waaye qeybta yarta ee Muqdisho ah ee dowladda joogta yaa halkiyaa loogu yimid lagu soo raadsaday intaa dowladda ayadu raadsan leedahay. Marka dowladdu inay isku darto waxyaabaha qaarkood oo ah nimanka ay ku wado waxyaaba ku wado oo aan loo fiirsaneyn la keeno, ama shabaabka ka tanasuleen laleeyahay, ama waa lasoo dhaqan celshay laleeyahay, iyo nimanka kale inay isku darto mid ka dhigto. Waxaa ka muhiimsan in dowladda horta hogaankeeda ay midayso, ay raadiso dad wax karle, wax kartile, waxna qaban kara, kuwaasay taladan kala tashan karto. Laakiin dowladda hadday isku soo fasaxdo, ciidamaduna ay iska saseexdaan, militarigana aan la howlgelinin, aan la mashquulin, ila mushaar hadday qaataan ninka ciidanka waa inuu dagaalka galaa oo safka hore galaa. Waxyaabahaas oo dhan markii la mashquulsho, ciidanka booliiska la mashquulsho, degmooyinka heeganka laga qabto oo ciidamada la wado, iyo dowladda waxa waaye wax ka bedesha madaxdii maamulada talisyada wax ka bedesha, yaa la heli karaa fikir wanaagsan sidii la sameyn Haddii kale dhibka waa soconaya intaas ku soconaya.
Waa tahay. Aada mahadsan tahay. Aada mahadsan tahay. Dadweynahan siinayaa anagoo qeyb ugu dambeeya ku jirna. Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid? Hallo, si wanaagsan aan ku maqlaa walaal, telefishinka iska gaabi, telefoonka kala soco. Hallo.
Waan gaabiyey telefoonkii.
Telefoonka hawada ayaa si toos ugu jirtaa.
Waan gaabiyey.
Hallo.
Halo.
Waan ku maqlaa, hawada ayaa ku jirtaa. Muxuu yahay raygaaga, muxuu yahay fikirkaaga, waa maxay xaaladaha ammaan darre ka jira Muqdisho Iyo qaraxyada seese laga hortegi karaa?
Waxa weeye walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan idin rajeynaya dhammaantiin ba sida barnaamijka hogaaminaysa, runtii aad baan u faraxsanahay. Waan soo gaabinaya, wax kale maaha. Ta meeshiista waxa weeyaan waxaa ka jira Soomaaliya maanta halkaa gaarsiiyey ammaandarrada ka jirta caasimadda waxa weeyaan waa maamul goboleedyada. Anigu aan u haysto inay maamul beeleedyo ay yihiin. Kuma maqlayo runtii, waa iska gaabiyey TV-ga.
Si wanaagsan aan ku maqlaa, si wanaagsan.
Haddaad sii deynaysa hadalka.
Waa ku maqlaa, ku jir soco, waa ku maqlaa.
Waxaan u haystaa inay tahayna markaad ka soo qaadid waxaad falka aada la dhigi karaysaa shirkii ka socday Kismaayo ay sameeyeen maamul beeleedyadu, siday ugu dhigan tahay weeyaan. Maamul beeleedyadu ayaa ka dambeeyey labada fal ee maamul ee ka jira Xamar ka jira. Marka waxaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba iyo nimankan meesha kula fadhiya meelo kale ku tilmaamaya in runta laga hadlo. War Soomaali baynu nahay. Maanta waktiga la joogaa way ka duwan tahay waktiyadii hore la soo maray. Mana aha neef jeclaysi iyo siyaasad jeclaysi maaha. Geeska Afrika isbeddelka ka jira waynu ogsoonahay, waynu aragnaa. Maxay inagu u garan laanahay oon isu weydiin laanahay maamul beeleedyada meesha ka jira? Shanta maamul ee jira ee goboleed waa maamul beeleedyo. Runta aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegno. Ninowna raggiina halka fadhiya nin walbaa beel ba ka soo, anigu beel baan ka soo, anigu meeshaan ka soo jeedo uma baahna inaan ii sheego, laakiin waxaan ahay Soomaali baan ahay. Soomaalinimadayda ayaa iga dhaba oo wallaahi waddankanaan joogo, waxaan joogay 35 sanaan joogay, waana waddanka maanta Qadar baan joogaa, cidna ka qaran maayo, waana ku faanaya. Waxayna ii tahayna waa waddanka keliya ee maanta ay joogaan Soomaalida, qofka Soomaaliga ah lagu ixtiraamo marka laga yimaado North America, marka laga yimaado Yurub waxaa ka jira waad garanaysaan. Marka waxa weeye runta intaan isu sheegno, maamul goboleedyada inagu aanu samaynay 4.5 kii xumaa ee la sameeyey ayaa wuxuu keenay maamul beeleedyo.
Waa tahay, aad mahadsan tahay.
Waa maamul beeleedyada waxa Xamar maanta saa loogu gelay.
Aad mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay waqtigii, waqtigaan ugu yar. Aad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay Cabdisalaan. Waxaan soo gaarnay gunta gunaadka. Adoo soo koobaya, maxaa isleedahay xalka uu yahay? Dowladdan waxaa la leeyahay maamul goboleedyada iyo dad kale oo fara badan ayaa dhibaato ku haya oo ammaanka wax ka qaban lahaday oo ay ka dhaqaaqi lahaday oo cagaha ku dhegan oo turyeynaya. Muxuu xalka noqon karaa?
Horta dee waxbaa lagula qabsanayaa oo waxaad haysaa Soomaali bay ka dhexeeyaan. Nin baad kursiga ka qaadatay, nin baa kursigaada doonaya, adigaa lagaa rabaa dee adigaa ummaddan biyihii u haya inaad isku hayso adigaa lagaa rabay. Maamul goboleedyadu markay maandhaweed shirayeen cabashadoodu kulligood waxay soo qoreen saddex afar shan ay soo qoreen, leeyihin war wax dhibkaana nala ku haya. Waxayna ahayd wax muuqdo la taabanaya ahayd. Dowladda Soomaaliya kama ayna jawaabin oo dee uma jawaabin. Waxaan leeyahay maalin markii madaxweynuhu shirka uu furayey baarlamaanka wuxuu yidhi laba guddoomiye baarlamaan meesha waan in la shaqayn. Automatically waxaa dadku u fahmeen inuu leeyahay waxaan ridaynaa xukuumadaha maamul goboleedyada. Soomaaliya waa la isla leeyahay, waxaa ka jira dowlad awood badan kama jirto. Maamul goboleedyadu qaybay ka yihiin, qabiiladu qaybay ka yihiin, dowladda Soomaaliyana sidaasay dowlad ku tahay. Waxaa loo baahan yahay marka dowladda Soomaaliya inay fahamto haddaan siyaasadda lagu heshiinin amnigu ma shaqaynayo, ammaankuna ma shaqaynayo. Qabiilada Soomaaliya haddaan la xalin ma nihin dowlad awooddeeda maanta waxay rabto ku fali karta. Waxay u baahan tahay inay gacanta u laalaadiso, waxay u baahan tahay inay la heshiiso maamul goboleedyada, waxay u baahan tahay inay amnigii Soomaaliya ay tiraa war Soomaaliya xaggeen ka doonnaa, maahana in wixii jira burburaan. Maanta Soomaalinimadii khatar ku tahay iyo ceeb.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka Xogta Somali Cable oon caawa ku eeganay xaaladaha ammaanka Muqdisho iyo qaraxyada u dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagaynana. Barnaamijka waxaa kala qayb galay Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ahaa taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya, iyo sidoo kale Corneel Cabdulaahi Cabdi Maxamed Dulle oo saraakiishii sirdoonka Soomaaliya ka mid ahaan jiray. Dhammaanteen isku duuban iyo bahda barnaamijka farsamaysay iyo isku duwaraday Shariifka Daacad iyo sidoo kale Cabdisamad, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.